Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Qaala alimaamu alismaaciiliyu raximah llah: wayu'minuuna biana Allaha tacala khalaqa shayaatiina tuwaswisu lilaadamiyiina wayakhtadacuunahum wayaguruunahum wa ana ashaytaana yatakhabadu alinsaan. Ahlu Sunna waljamaca waxay rumaynayaan bianna Allaha tacaala khalaqa shayaatiina, inuu Ilaahay abuuray shaytaamo, tuwaswisu lilaadamiyiina, bini aadamka waswaasinaysa, wayakhtadicuunahum, dhagraysa, wayaguruunahum, dagaysa. Nusakha qaar waxay u dabdinayaan wayaguruunahum oo ra'da ay shidayaan. Nusakha qaarna waxay u dabdinayaan wayughruunahum min aliqraa, yaada ay godayaan, haynkana ay reebayaan, ra'dana ay godayaan. Marka nuskhadaa kale marka lagu socdo wayughruunahum, waxay ku kicinayaan, iqraagu waa kicin, waxay ku kicinayaan xumaanta ayay markaa ku kicinayaan. Wayaguruunahum marka la yidhaahdana way dagayaan bay noqonaysaa, algharar waa dagista. Wa ana ashaytaana yatakhabadu alinsaan. Waxay kaloo rumaynayaan Ahlu Sunna Waljamaaca in shaytaanku yatakhabadu uu riridayo alinsaana, bini aadamka, oo inuu dureeyo oo suuxiyo ay dhici karto. Waxaa jira shayaatiin Ilaahay abuuray, shayaatiin insiya iyo qaar jinniya, mid walba waa jiraan. Shayaaiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura min aljinnati waannaas. Markii laynoo soo sheegay shaytaanka labada noocba inuu ka mid yahay waa laynoo sheegay. Shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinkuna inay isu waxyoodaan oo isu xanshaashaqaan oo wax isu sheegaan oo wax isu gudbiyaanna waa laynoo sheegay. Marka shayaatiin ayaa jirta. Shayaadiintaa sharkooda waa in Allah la magan galaa oo laga magan galaa sharka shayaadiinta. Fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Waa in la yidhahdo acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, ama acuudu billahi alsamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiimi min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih, labada ziyaado marka lagu daro. Marka shaytaanka sharkiisu waa badan yahay. Waxyaalaha shayaadiintu ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay wax waswaasiyaan, min shari alwaswaasi alkhannaas. Marka waswaas waa sameeyaan dadkii ay waswaasinayaan, dagis waa sameeyaan ay wax dagayaan, dagis ay wax dagayaanna waa sameeyaan, ballamo iyo mawaaciid beenana waa u yeelaa dadka. Marka waa in laga digtoonaadaa sharkiis. Amaruu bixinayaa, xumaantuu amraya. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa. Hadduu qofku is yidhaahdo khayrka wax ku bixi, faqri buu hor keenayaa. War xaggaad wax u bixisaa, xaggaad kuwan wax uga doonaysaa? Yacni ubadkiibaa baahan, reerkiibaa baahan, adigiibaa baahan, tabaalooyin adduunyaa jira, dhibaatooyin baa kugu soo aadan, xaggaad masruuf ka heli doontaa? Waa u dardaar werinaya. Wuxuu doonayaa sadaqadda iyo khayrka uu la imanayo iyo waxa uu khayrka ku bixinayo inaanu bixin. Ashaytaanu yacidukum alfaqr, wuxuu idin ballanqaadayaa faqri, dibdhigo, saasuu ka odhanaya. Nasteexu ma aha ee khayrka inuu ka baajiyo uga jeedaa. Hadda maaragta wa ya'murukum bilfaxshaa, xumaantana waa idin amrayaa, xumaantii ayuu idin amrayaa, weliba u qurxinaya. Afaman zuyina lahu suu'u camalih fara'aahu xasana. Shaytaan baa u qurxinaya. Camalka kiisii xumaa intuu shaytaanku u qurxiyo qofka ayuu wuxuu u qaadanayaa inuu wanaagsan yahay oo qurux badan yahay. Marka isagoo waxaanay la quman yihiin buu la imanaya. Hadday dil tahay, hadday dhac tahay, hadday zina tahay, hadday kufsi tahay, hadday khiyaamo tahay, hadday tuugo tahay, waa u dhaldhalaalinaya, waa u qurxinaya. Xataa wakhtiyada qaarkood wuxuu odhanaya war waad ka toobad keeni doontaaye, hadda danayso oo xumaantan samee, dabeedna waad toobad keeni doontaa oo Ilaahay baa dembidhaaf weydiisan doontaa. Wuxuu doonayaa marka hore inuu ku rido ayuu doonaya, aad buu ugu qurxinaya. Waa wax yar, intaa yar xumaanta la kaalay ayuu odhanayaa, dabeedna kadib baad ka toobad keeni doontaa. Yaa Waad soo xajidaa, waad toobad keentaa, waxaasaad samaysaa, yacni khayraad dambaad la iman doontaa. Hadda waxa inuu la iman doono wuxuu huba maaha, laakiin shaytaan baa u qurxinaya. Hadhowna markuu wixii la yimaado wuxuu u keenayaa shaytaanku murugo. Waryaa, wax weyn baad gashay, khatar ah, war male waxba laga aqbali maayo, ya waryo munaafiq baa tahay. Markaana wuxuu u keenayaa werwer iyo murugu u keenaya. Werwarka iyo murugadaasna wuxuu doonayaa inuu farxaddii kaga ciyaaro, wuxuu doonayaa inuu khayrkii ka mashquuliyo, wuxuu kaga teedayaa camallo kaloo wanaagsan inuu la yimaado. Marka dambe waxa weeye haddana wuxuu u keenayaa wax cabsi la yidhaahdo oo rajadii buu meesha doonaya inuu ka saaro. Ila qofkani raxmadda Ilaahay inuu rajayn waayaa lafteedu waa dembi weyn, waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Ya marka waxa uu u keenayaa inuu rajadii ka baajiyo, inuu naxariista Ilaahay rajeeyo. Wuxuu hor keenayaa uun waxba laga aqbali maayo, yacni cadaab weyn baa arrinkan u soo arooray, waa kayta wa kayti, taasuu u keenaya. Hurdadii buu kaga ciyaarayaa, raaxadii buu kaga ciyaarayaa, farxaddii buu kaga ciyaarayaa, camalkii wanaagsanaay uu la iman lahaa buu ka mashquulinaya. Ila almashquulu laa yushqal, qaacidadu maxay tahay? Shaygu hadduu mashquulsan yahay lama mashquuliyo. Murugadan uu ku mashquulinayaa wuxuu doonayaa inuu kaga teedo acmaal badanoo wanaagsan iyo rajadii uu naxariista Ilaahay rajayn lahaa, taasuu kaga tegey. Shaytaanku siduu u kadinayo waxaa ka mid ah inuu xeelado badan u sameeyo, oo xataa wakhtiyada qaarkood uu yidhahdo dee tii lagaa reebayba tan maaha, laguma diidin, ta'wiil bay leedahay, ya dallooyin baa laga yaabaa inuu hor keeno si uu ugu kadiyo. Waa tii laynoo sheegay Aadam iyo Xawaa markii geedkii Ilaahay u diiday oo yidhi geedka ha cunina, jannada waxaa kale ee ku suganba cuna, laakiin geedka ha cunina. Shaytaankii intuu u yimi ayuu wuxuu doonay geedkii inuu cunsiiyuu doonay. Geedkii laga reebay ee la yidhi ha cunina Aadam iyo Xawaa saa lagu yidhi, wuxuu doonay inuu cunsiiyo. Wuxuu ugu sheegay manaafic iyo wanaagyaal inuu leeyihi. Ya magicii waa ka beddelo, shajarat alkhuldi buu ku magacaabay, waa geedkii waaritaanka, magac quruxsan buu u yeelay. Maa nahaakuma rabbukuma can hadihi ashajarati ila an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Wax kaleba idinkuma diidin Rabbigiin inaad geedkan cuntaan mooyaane laba shay. Laba shay baa laydinku diiday buuri. Labadaa shay waa maxay? Inaad laba malag noqotaan baa laydiin diidayey, oo geedkan haddaa cuntaan laba malag baa noqonaysaan, cuntadii cabbitaankaba waa ka maarmaysaan. Ama inaad waartaan baa laydiin diidayaa, weligii noolaataan. Wadamaarta marka si aydaan u waarin oo weligiin u noolaan ama aydaan laba malag u noqonin aawadeed baa laydinku diiday. Wadamaarta marka labadaa faa'iida idinku jirta geedkan. Magaciina muxuu yidhi? Shajarat alkhuldi buu ku magacaabay, geedkii waaritaanka. Magac quruxsan buu u bixiyey. Weliba waa u dhaartay, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ugu dhaartay anigu nasteex baan idin ahay, yaa nasteex baan idin ahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi iyadoo hadalkii shaytaanka uu ka xikaayoonayo, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa, ma ku tusiyaa geedkii waaritaanka iyo mulkii aan duugaabayn oo baaliyoobayn, baaba'ayn. Waa dhagar shaydaanku doonaayey inuu geedkaa ku kediyo, cunitaankiisa inuu ku kediyo, geedkaa cunidiisa inuu ku kediyo. Markaa shaytaanku waa waswaasiyaa, alladii yuwaswisu fii suduuri innaasi, laabaha dadka ayuu markaa waswaasinaya. Wuxuu ku waswaasinayaa xumaanaha, wuxuu u qurxinayaa xumaanaha, wuxuu ku soo tuurayaa xumaanta. Mar wuxuu ku soo tuurayaa yacni shakiga iyo ashyaadaasu ku soo tuuraya. Mar wuxuu ku soo tuurayaa waxyaalo shubahaad ah. Marna wuxuu ku soo tuurayaa xumaano kale oo macaasi iyo xumaan oo la samaynayo. Ilaa kufrigii iyo gaalnimadiibuu ku soo tuuraya oo shaki gelinaya. Markaa shaytaanka sharkiisu waa badan yahay. Wa yu'minuuna biana Allaha tacala khalaqa ashayaatiina tuwaswisu lilaadamiyiin wa yakhtadicuunahum Way dhagrayaan bini aadamka oo dhagar bay ku samaynayaan. Shaytaankuna waa arag. Yaa bini aadamka sida loo lumiya waa yaqaanaa. Wuxuu leeyahay khibra, aqoon buu u leeyahay bini aadamkiiyo meesha laga soo galo. Qof walba meesha uu ka jilicsan yahay ayuu doonaya inuu ka soo galo. Qaar ghuluwi buu ku ridayaa oo siraatulmustaqiimka hore uga ridayaa, qaar waxaweye dib buu uga ridayaa. Waata bacdu salaf laga soo naqliyey inay yidhaahdeen shaytaanku wuxuu ursadaa qalbiga qofka bini aadamka ah. Markuu ursado, hadduu xamaas iyo nashaad firinfircooni siyaada ah ka arko oo uu khayrka ku mamman yaho, aad ugu tegan yahay, oo khayrka aad u doonayo, hadduu yidhahdo ka fadhiiso khayrka, dee ka yeeli maayo. Qofkani waa qof tagan. Kaa muxuu ku sameeyaa? Wuxuu ku sameeyaa horuu u eriyaa isaga. Waar halaagsan tahay, waar hore u orod, hore u orod, hore u orod siduu leeyahay ayuu waddada hore uga ridaa. Ya hore uga ridaa. Hadduu ka arko qofka gaabin badan, uu khayrka ka gaabinayo, ka caajisayo, ka wahsanayo, wuxuu dhaha waar iska fadhiiso, Ilahay waa ghafuur raxiim, ya waa dembidhaaf badan yahi. Miyaanad maqal ina raxmatii sabaqat ghadabii, ina raxmatii ghalabat ghadabii, in Ilaahay yidhi naxariistaydaa ka qaalib noqotay cadhadayda. Naxariista Ilahay waa waasic, ya raxmadda Ilaahay waa ballaaran tahay, Ilahayna waa ghafuur raxiim. Wax yar buu qofka jannada ku geliyaa. Miyaanad maqal gabadh sinaysatay oo zaaniyad ahayd ayaa ey waraabisay, dabeedna markaasay jannada gashay. Intaad khayr samaysay buu ka odhanaya shaytaanku. Ya miyaanad maqal nin baa laan dariiqa ka jaray dadka ku soo baxday oo dabeedna markaasuu jannada galay. Maxaa ku luray? Intaad khayraad la timi, war iska fadhiiso, iska joog, saasuu ka odhanaya. Dib buu isagana uga ridaya waddadii. Isaga muhim uma aha, geestuu uga ridayaa, laakiin maxaa isaga muhim agtiisa ka ah? Waddada ka rid, hor uga ridaya, dib uga ridaya, hareer uga ridayaa, farqi ma kala leh. Biriijkaa inuu ka dhaco unbuu rabaa bes, geestuu uga dhacayo ma kala jecla. Marka shaytaanku waxbuu dagayaa, wuxuu leeyahay ghuruur, waxbuu dagaa. Markaa dagista shaytaanka waa in laga digtoonaadaa, waa in cadow laga yeeshaa. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaytaanku wuxuu idiin ahaaday col buu idiin ahaaday, cadaawe, waa cadowgiinnii. Faattakhiduuhu caduwa, cadow ka yeesha. Oo bimacnaa sidii cadow ula dhaqma, sidii cadow ula dhaqma. Shaytaankii aad wuxuu uga xumaanayaa khayraadka qofku la imanayo. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa la yidhahda Madaarij asaalikiin wuxuu ku yidhaahdaa shaytaanku lix martabo ayuu qofka marba mid uu doonaa inuu ka helo. Marka ugu horraysa wuxuu isku dayayaa shaytaanku qofka inuu gaalaysiiyo, oo gaalnimadii u qurxinaya, ugu yeedhayaa, u dhaldhalaalinaya, shubahaadkii gaalnimadu ku furaya. Taasuu marka hore isku dayaya. Taasi hadday u suuro geli weydo, Ibnuqayim baa odhanaya, taasi hadday u suuro geli weydo wuxuu isku dayaa inuu ku rido bidcooyinka, inuu ku rido albidacu alkibaar. Bidcadii buu u qurxinayaa iyo shubahaadkeedii, inuu bidco geliyuu doonaya. Hadday taasi u suuro geli weydana wuxuu isku dayayaa dembi kabiira oo weyn inuu ku rido. Taas hadduu ugu taag waayana wuxuu isku dayayaa dembi sagiira inuu ku rido oo yar. Taasi hadday u suuro geli weydo, afar baynu haynaa: alkufr, albidac, alkabaa'ir, alsakaa'ir. Sakaa'irtu hadday u suuro geli weydana wuxuu isku dayayaa inuu ku rido daacadii, inuu ka mashquuliyo, mubaax u leexiyo. Oo markuu is yahaa khayr samee, uu yidhahdo niyow shay mubaaxo hadda dembi baan lahayn, war iska yar seexanayo, waa si aanu ajar u helin. Shay mubaaxoo bannaanoo laakiin aanu ajar ka helayn ayuu markaana u sababaya, si aanu khayrkaa ula iman mubaaxu ugu yeedhiy. Ila labada waxaa ku daray inuu khayr la yimaadiyo inuu shay iska bannaanoo aanu khayr iyo ajartoonna ka helayn labada la yimaado, isaga waxaa loo qaatay dee inuu ajarka ka baaqdo ruuxani, dembigii hadduu ugu taag waayo. Taasi hadday u suuro geli weydana wuxuu ku mashquulinayaa bilcamali almafduul. Laba camal hadday u taaganto afdalka uu doonayo inuu sameeyo, may kaa iska daa, kan samey buu odhanaya. Haddaba waa camal khayr laga helaayo, laakiin wax kale markuu ugu taag waayo, suu ajarka weyn uga mashquuliyo ajarka yar xaggiisa, labada kanaa lagu qaatee kan xaggiisa u riix buu leeyahy. Waa lix martabo. Haddama Khayrka markuu qofku la yimaado laftiisa, culammadu waxay yidhahaan kaga hadhi maayo. Wuxuu doonayaa khayrka qofku samaynaayo laftiisa inuu riya iyo sumco ka geliyo, ka fasahaadiyo. Ya oo niyadii iyo ikhlaaskii wax u dhinmaan oo istusnima soo gasho, taasuu doonaya inuu u sababo. Markaasuu ku soo riday, hebel baa ku soo eegaya, ya wanaaji hadda cibaadada, yacni ha ku ammaano, maqaam weyn agtiisa aad ku yeelatidi. Tiibuu markaysa markaa taasu haddana u qurxinaya. Madaxdii baa joogta, culammadii baa joogta, dadkii kibaartee waaweynaa baa jooga, ha ku ammaanaan, martaba iyo sharaf agtooda aad ku yeelatid, wanwanaaji cibaadada, yacni ka sii badbadi, sii siyaadi. Markaasaa laga yaabaa inuu markaysa sii wanaajiyo, sii qurxiyo, riyaagii halkaas soo geliyey, istuskii camalkiibuu dhexdiisii doonaya inuu kharibo. Ya taana waa ugu taag waaye masalan, kaga hadhi maayo. Camalkii markuu la yimi laftiisa wuxuu doonayaa inuu cujbi ku rido, inuu iscajabiyo oo yidhahdo maanta waxaad shaqaysatay dee camalle aad u weyn baad shaqaysatay, dee wax kula midi ma jiraan. Yaa qur'aanka intaasoo kale akhriyey, yaa soonka intaasoo kale soomay, yaa cibaadadaasoo kale la yimi, yaa intaasoo sadaqoo kale la yimi, yaa jannadu waa orod, yaa durdura wey. Waxaa laga yaabaa cujbi inuu ku rido, dabeedna markaysa waxaa laga yaabaa inuu kibraba oo dadka kale iska korraysiiyo oo iscajabiyo oo is yidhaahdo waxa weeye dee adiga wax kula midi ma jiro, weli ilaahay baa tahay. Ya inuu dagmuu doonaya. Cujbigaas iyo iscajabintaa iyo kibirkaasina camalkii uu la yimay ka kharribaysaa, ka fasahaadinaysa. Waatay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen qof baa dembi la yimaadaa markaasuu jannada ku galaa, qof baa khayr la yimaadaa markaasuu naarta ku galaa. Culammadii hore sheekh ka midaasaa yidhi, markaasaa say ku dhacdaa, ma qof baa intuu dembi la yimaado jannada ku gelaya, ma qof baa intuu khayr la yimaado naarta ku gelaya? Markaasuu yidhi wuxuu ku dhacayaa, wuxuu u jeedaa wuu sababaa buu u jeedaa. Qof baa dembi la imanaya, dembigii uu la yimi baa ku weynaanaya. Markuu ku weynaado ayuu dabeedna markaa dembigaasi wuxuu u sababayaa alla ka baq iyo tadarruc iyo towbad iyo istikfaar iyo taacaad badan inuu la yimaado, dembiga aad uga baqo weynaysto oo aad uga baqo inuu dembigaas lagu ciqaabo. Marka dembigu wuxuu u sababay towbad iyo salaax ayuu u sababay, daatada dembiga kuma gelin abadan. Laakiin muxuu ku galay? Yacni dembiga waxa ka dhashay ee uu sababay, intaanu qofku dembiga aanu ku dhicin acmaal badan oo khayra lama imanayn, alla ka baq badan lama imanayn. Laakiin markuu dembigaa ku dhacay dabadeed buu dib isu xisaabiyey, markaasay ku weynaatay, markaasuu aad u tadarrucay, Allah isugu dhuldhigay, u toobad keenay, dembigii ka ooyey, in fara badan markaysaga dembiga hortiisa yimi. Markaasaa salaax iyo towbad iyo alla ka baq badan baa dembigii u sababay. Marka dembiga laftiisa jannada kuma geline, dembiga waxa ka dhashay ee uu sababay oo towbad iyo tadarruc iyo isdhuldhigga ah iyo alla ka baqa iyo oohinta uu dembiga ka ooyaya ah baa u sababay jannada inuu galo. Waa luqsi, waa halxidhaale. Ya sida loo dhigay halxidhaalay noqotay. Qof baa wuxuu la imanayaa xasano iyo khayr buu la imanayaa, khayrkii buu ku gelayaa naarta. Muxuu uga jeeday sheikhu markuu caynkaa yidhi? Muxuu uga jeeday? Qof baa intuu khayr la yimaado ayaa khayrkii ayuu la weynaanayaa khayrkaas, markaasuu iscajabinayaa, markaasuu is odhanayaa waxa weeye markaa dee jannadii waad helaysaa. Markaasuu markaa waxaa kibir iyo cujbi buu u sababayaa inuu iscajabiyo, kibro, oo isee dadka kale waad ka duwantao weli ilaahay baa tahay, ilaahay baa ku jecel, yaa dembiyadaadana waa la dhaafayaa, xasanaadkaaguna maqbuulo weeye. Marka iscajabinta iyo kibirka iyo dayacaadda naftiisa uu dayacaayo markuu xasanadaa weyn la yimid dabadeed baa waxay u sababtay inuu markaa galo naarta, inuu galo. Marka daatada xasanada kuma gelin naartee, waxa ay sababtay isaga u sababtay sideeda umay sababteene, naftiisa waxa ku sugan daraaddeed waxay u sababtay xasanadaasi oo cujbi iyo kibir ah iyo dadaal aanu khayrkii dib ugu dadaalin oo iscajabinayo oo isleeyahay jannada waad iska geli doontaa, ilaahay waa kuu dembi dhaafay, ahlu jannaa tahay, masjid baad dhistoo markaysagaa jannadu waa orod, uu sidaa isleeyahay oo taa isku hallaynaayo, yaa Oo iscajabinaayo, taasi waxa ka dhashay daraaddeed baa dhici karta inuu naarta ku galo. Alcujbu waalkibr. Ya calaa kulli xaal, mawduucaas shaytaanku waa mawduuc ballaadhan weeye. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: wa anna ashaytaana yatakhabadu alinsaan, shaytaanku qofka waa riridaa, bimacnaa waa suuxiyaa. Oo dadka qaarkood shaydaanku waa dureeyaa, markaasuu xanuunna u keenaya, u sababaya biidni illaah, waa sabab. Ta noocaasi waa dhacdaa. Adilaynay leedahay oo ay culammadu ka daliishadeen. Adilada laga daliishadayna waxaa ka mid ah aayaat iyo axaadiisba waa ka mid. Aayaad qur'aana culammadu waa ka daliishadeen, culamaau ahli sunnati waljamaca, axaadiis nebina waa ka daliishadeen. Markuu Ilaahay uu yidhi: laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Kuwa ribada cunaya aakhiro ma kacayaan oo xabaalahooda kama soo kacayaan kicitaan la mida kicitaanku kacaayo ka shaytaanku uu riridaye suuxinayo, kicista uu kaco kicis la mida mooyaane kicis kale kama soo kacayaan oo kama soo baxayaan xabaalahooda. Waxay xabaalahooda ka soo baxayaan iyagaad mooddo inay suuxdimo qabaan oo sarcigii shaytaanku sababayey ay ku sugan tahay. Kaa shaytaanku durreeyey siduu u dhacdhacoo kale bay u dhacdhacayaan. Marka yatakhabadhu ashaytaanu min almas waxaa laga qaadanayaa shaytaanku inuu markaa masi sameeyo oo markaa wax suuxiyo ayaa laga qaadanaya. Aayaddana saasay ku fasireen culamaau salaf, mufasiriintu jamiican saasay ku fasireen oo culamadii salafkuna ka mid ahaayeen. Ibnu Jariir atabari wuxuu odhanaya: faqaala jalla sanaa'uhu aladiina yurbuuna ariba aladii wasafna sifatahu fi ddunya laa yaquumuuna fi alaakhirati min qubuurihim ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu ashaytaanu min almas, yacni bidalika yatakhabbaluhu ashaytaanu fi ddunya wa huwa aladii yakhniquhu fayasracuhu min almas, yacni min aljunuun. Wa bimithli ma qulna fi dalika qaala ahlu ta'wiil. Wuxuu yidhi markaa Ibnu Jariir atabari, imaamu almufasiriin raximah llah, waxaa laynoo sheegayaa kuwa ribada cunaya xabaalahooda kama kici doonaan marka bacsiga mooyaane siduu u kacaayo kii shaytaanku uu suuxinayey adduunyada markii la joogay ee waali daraaddeed ama suuxitaan daraaddeed markaa la dhacdhacayay, shaytaanku sidaa u riday. Si aanu ku fasirnay baana markaa ahlu ta'wiilku ku fasireen. Markaasuu sheegay jamaacaad salafkii ka mida oo sidaa ku fasiray. Culammadu jamiican saasay u fasireen. Adilo kale waa ku soo aroortay oo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa soo aroortay nin saxaabi ah oo shaydaan durreeyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam laabtiisa dhirbaaxay, yacanii gacantuu saa ugu yaro dhuftay, markaasuu: ukhruj ya caduwa allah, bax cadowgii ilaahayow, cadowgii ilaahayow bax. Yacni sidii baana markaa shaydaankii kaga baxay. Adilo kale lafteedu daliil bay u taho, waa ku tusinaysaa oo waa laga qaataa. Oo shaydaanku jidhka bini aadamka inuu galo laftiisa waa soo aroortay. Ina ashaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaytaanku bini aadamka wuxuu ka maraa meesha dhiiggu ka maro, yacanii jidhkiisoo dhan buu dhex xulayaa. Adilada qaarkood waxay sheegaysaa inuu qalbiga gaadhayo oo shaytaanku markaa qalbiga yacni markaa wax ku tufayo, qalbiga markaysaa waswaasinayo, qalbiga markaysa markaa shuqashuqaynayo oo markaa marba doonayo xumaanta inuu ku kiciyo, wahaakada. Marka adila ayay leedahay cala kulli xaal, adila mutacadida. Culamada ahlusunna waljamacana waa isla ogol yihiin oo waa isku waafaqsan yihiin inay jiraan durayn shaytaanku bini aadamka u dureeyo. Ahlucilmigu waxay u qaybiyaan markay ka hadlayaan sarciga, sida alcallaamatu Ibnulqayim uu sheegay wakhayruh, sarcigu wuxuu u qaybsamaa ama suuxitaanku laba qaybood: sarcu akhlaat iyo sarcu arwaax. Suuxitaanku nooc keliya maaha, waa laba nooc. Nooc waxaa la yidhahdaa sarcu akhlaat baa la yidhahdaa, tacbiirka Ibnuqayim ka cabbiraa Tibu Nawawiga. Tibu Nawowigu Zaadulmacaadka waa ku dhex jiraa, gaar isagoo loo daabacayna waa jiraa. Wuxuu yidhi sarci waxa la yidhahdaa sarcu akhlaat baa la yidhaahdaayo, dee xanuun baa keensanaya, cillooyin qofka ku sugan ayaa keensanaya oo shayaatiin aan ahayn. Waa kuwa sarcu akhlaadka ka cabbiray. Isaga laftiisuna waa ka dhakhaatiirtu daweeyaanoo anwaac buu dee u qaybsamaa. Qaarkood waxay yihiin waa markaysa marka waxaan yacni.
cillad ku sugan maskaxda ama waxa weeye nabarro ku yaalliya wax la mida oo maskaxdii aynay caafimaad qabin ee ay markaa juga gaadhsiisan yihiin ama nabarra ku yaalliin oo nadiif aynay ahayn. Qaarkood waxay yihiin qofka markaa waxa weeye kahrabaagiisa oo istajgaraynaya, isku dhowaanaya. Waxaa qofka jidhkiisu leeyahay waxa la yidhaahdo laydhka markaysaa maayaddiisoo kale ku sugan jidhka, maayadaha laydhka oo kalea ku sugan. Laba waxa weeye markaa kala duwan oo maynisyo balaasi hadday istaabtaan fiilada marka la eegaayo saw jac ma odhanaayo, dabka boodi maayo. Saasoo kale ka dhiganta. Haddii xididada caynkaasi ay isku dhowaadaan way istajgaraynayaan, mar keliyuu jac odhanaya, dabeedna qofkii baa dhacaya. Ya dawooyinka markaa la siinayaa waxay sababayaan xididadan inay kala durkiyaan si aan tajkaasi u dhicin kahrabaaga jidhku, si aan waxa weeye markaa qofka markaa dhicistan aan ugu sababin oo aan marka waxa weeye markaa jacdaasi u dhicin ayaa markaa dawadan la siinaya. Markaasaa la odhanaya joogtee muddada intaa la eg. Ya qaarkoodna waxaa la odhanaya ila alabad, weligaa waa inaad qaadataa. Qaarkoodna waxaa la odhanayaa intaasoo sana haddaad qaadato waxay u badan tahay inaad ka ladnaato, oo laakiin aanad kala goyn. Qaar baa lagu odhanayaa 4 sano ama 5 sano ama wax la mida waa inaad qaadataa si joogtaa, hal habeen inaad ka tegin. Waxay ku yidhahdaan dhakhaatiirtu waqtiyada qaarkood caynkaas ay ku yidhaahdaan dhakhtarrada neerfayaashu, haddaad markaysa hal habeen ka tagto intii hore waad ilaaweysaa, kow baad ka bilowdaysa, ama ilow ama ha ilaawi ama ogaan uga tag. Waa inaad markaa hal habeen aanad ka tegin. Calaa haada noocaas waxaa la yidhahdaa sarcu akhlaaq baa la yidhaahdaa. Waa istilaax laysa ilaa tacbiirka laga cabiro laguma khasbanaa. Ya waxaad garanaysaa uun sarcigaas noocaasi waxa weeye waa nooca dhakhaatiirtu ay daweeyaan. Sarcu akhlaadka uu istilaaxay, alistilaax min cindihi, waa nooca dhakhaatiirtu ay daweeyaan ee dawooyinka ay qoraan. Ila hebel waa suuxaa, kiniin buu qaataa, kiniinkaa markuu waayo waa dhacaa. Markaas jin iyo shayaatiina shaqa kuma. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa sarcu arwaax baa la yidhahdaa. Waa sarcu alarwaax alardiya, arwaaxda dhulka loo nisbeeyey. Arwaaxdu waxay u qaybsamaan arwaax samaawiya iyo arwaax ardiya. Arwaax ardiya waxay ka cabiraan culamada qaarkood jimanka iyo shayaatiinta, waa arwaaxda hooseeya, waa shayaatiinta iyo jimanka. Iyaguna sarci waa keensadaan, laakiin sarcigaasi wuxuu noqonayaa waa ka jinka iyo shayaatiintu ay markaa keensadaan. Isagana waxaa lagu daweeyaa ruqyada sharciga ah baa lagu daweynaya, oo masalan in qur'aanka lagu akhriyo, in lagu tufo, inuu isagu cibaadada iyo dikriga badsado, inuu adkaaru sabaax walmasaa ilaaliyo, in waxa weeye marka isaga laftiisu isdaweeyo oo markaa qur'aanka isku daweeyo oo tufto, ku maydho, cabbo, haakada. Ya towbaddiiyo istikfaarka farabadsado, alla bariga uu Allah baryaayo uu farabadiyo. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Awqaadda markaysagaa ducooyinka ajiibitaankeeda loogu rajada badan yahay u farabadiyo baryada uu Ilaahay baryaayo. Noocaasina waxa weeye waa sarcu arwaax ka laga cabiro. Qolyaha marka ahlulbidacee lumay qaarkood baa inkiray oo yidhi ma jiraan shaytaan qofka dureeya ama dhibaateeya ma jiro. Laakiin warka noocaasi waa baatil, culammaduna waa radiyeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: walihada ankara taa'ifatu min almuctasilati kaaljubaa'iyi wa Abi Bakrin wagayrihima dukhuula aljinni fii badani almasruuc, walam yunkiruu wujuuda aljin, id lam yakun duhuuru hada fi lmanquuli can alrasuuli ka duhuuri hada, wain kaanuu mukhti'iina fi dalik. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, daa'ifo muctasilada ka mida, muctasiladu waa qolo luntay oo Jubbaa'i iyo cid kaleba ah, waxay inkireen oo diideen jinku inuu galo qofka suuxaya jidhkiisa inuu galo ayay dafireen. Waxay jidhkiisa ma gelaayo. Asalka jin inuu jiro may inkirin ee way oggol yihiin, waayo adilada sheegaysaa inuu jin jiraa waa ka fara badan tahay adilada sheegaysaa durraynta jinku wax durreeyo, oo naqliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaga soo raray qur'aan iyo xadiisba inuu jin jiro waa ka badan tahay waana ka muuqad badan tahay Adilada sheegaysaa inuu jinku wax suuxiyo ama markaa wax dureeyo. Laakiin waxay ahayd xaqu dee in mid walba la qiro, oo khata' weeye markaysaga in mid ahaan la inkiro, oo shay adiladiisu inay markaa tahay mid adilada shayga kale aan gaadhayn oo la mid ahayn keensan mayso dee in laga tago. Shay kastoo daliil sharcigi sheegaa waa in la qiraa. Wa yu'minu bi wa bima ji'tu bih. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: walihada dakara alashcariyu fi maqaalaati ahli sunnati waljamacati anahum yaquuluuna ina aljinniya yadkhulu fi badani almasruuc, kama qaala tacaala: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabathu ashaytaanu min almas. Saas aawadeed baa Abulxasan Alashcari maqaalaadka Ahlusunna Waljamaaca markuu sheegayay kutubihiisa qaarkood uu ku daray inay odhanayaan oo aaminsan yihiin Ahlusunna Waljamaaca jinku waa galaa qofka suuxa jidhkiisa waa galaa, sidaa aayadda ay ka deliishadeen. Wa qaala Cabdullaahi bnu Axmeda ibni Xambalin: qultu liabii ina qawman yazcumuuna ana aljinniya laa yadkhulu fii badani alinsiy. Cabdullaahi bnu Imaam Axmed ayaa waxau yidhi, aabbahay baan waxaan ku idhi, dad baa waxay sheeganayaan ama u haystaan oo u qabaan in jinku aanu gelayn jidhka aadamiga. Faqaala: yaa bunaya yakdibuun, huwa daa yatakallamu calaa lisaanih. Wuxuu ku jawaabay, inankaygiiow, inankaygii yaraayow. Waxa la yhaha tasghiiru ishfaaqin wa maxabbah, taxqiir loogama jeedo, laakiin tasghiirkaa waxaa loo jeedaa waa tasghiiru ishfaaqin wa maxabbah, jacayl bay sheegaysa. Yakdibuun, been bay sheegayaan buu yidhi. Huwa daa yatakallamu cala lisaani, waa kaasoo carabkiisu ku hadlaya, waa kaa jinkii ka dhex hadlaya oo qofkan carabkiisii adeegsanaya. Ya saasuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi. Intaa waxaa soo dhaqliyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Shawkani wuxuu odhanayaa: wa fi laayati daliilun cala fasaadi qowli man qaala ina asarca laa yakunu min jihati aljin wa zacama anahu min ficli altabaa'ic. Wa qaala ina alaayata khaarijatun cala ma kanat alcarabu tazcumuhu min ana ashaytaana yasracu alinsana walaysa bisaxiix, wa ina ashaytaana laa yasluku fi alinsaani walaa yakunu minhu mas. Waqad istacaada anabiyu sala allahu alayh wasalam min an yatakhabadahu ashaytaan kama akhrajahu anasaa'iyu wagayruh. Maxamed ibn Cali Shawkani, culamada qaar waxay magaciisa Muxamed baa la odhan jiray, oo yacni waxa weeyaan Muxamed, sida markaysaga Soomaalida qaarkood ay magacyada markaa Muxamed u yidhaahdaan, sidaasaa markaysaga magaciisu ahaaba bacdi ay yidhaahdeen. Waxaana laga sheegay sheekha Yamaniga Cimraani la yidhaahdo ayaa laga sheegay inuu markaa sidaa yidhi. Wuxuu yidhi Shawkani, aayadda waxaa ku sugan daliil ku tusinaya calaa fasaadi qowli man qaal, ciddii tidhi hadalkoodu inuu faasid yahay oo aanu sax ahayn, suuxitaanku xagga jinka kama dhaco oo iyagu waxba ma suuxiyaan, cidda tidhi hadalkoodu inuu baatil yahay aayadda ayaa u daliila. Yacnii inuu qowlkaasi baatil yahay aayaddaa u daliila, aanu sax ahayn. Ee jinku wax waa suuxiyaa, wax waa dureeyaa, qofka bini aadamka waa dhacdaa inuu dureeyo. Waxayna sheegteen qoladaa luntay, waxayna sheegteen inuu ficli tabaa'ic ka mid yahay, yacni waxyaalahan markaa tabaa'icdee bimacnaa jidhka ku abuuran kala badnaanshaha ama ay kala bataan ama wax la mida in markaysaga suuxitaanku ka yimaado, yacni sarcu akhlaadka ku ka cabbiraayo Ibnu Qayim. Waayahay, wuxuu leeyahay markaa waxay aayaddu ku timi bay yidhaahdeen siday carabtu sheegan jirto shaytaanku inuu wax suuxiyo ah, laakiin sax maaha sidaasiye, shaytaanku jidhka bini aadamka ma gala bay yidhaahdeen. Yacni markaa durrayna kama timaado. Sheikhu markaa wuxuu ku radiyey inuu ku gaabsaday xadiiska nebiga bes. Waqad istacaada anabiyu sala allahu alayh wasalam min an yatakhabadahu ashaytaan kama akhrajahu anasaa'iyu hayruh. Yacni macnuhu wuxuu u dhacayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa ka magan galay in shaytaan dureeyo, Allah buu ka magan galay, Allah buu magan galo in Allah ka magan geliyo durraynta shaytaanka ayuu Allah ka baryey. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo khayrkii baa soo wariyey. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa markaa soo wariyey. Ahlucilmiga qaarkoodna waa saxiixiyeen, Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culamada saxiixisay buu ka mid yahay.
Marka shay aan xaqiiqaba lahayn oo jirin miyay dhici kartaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magan galo? Maya. Calaa haada waxay caddaynaysaa in duraynta shaytaanka inay jirto ayay caddaynaysaa. Sidaas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay magan galay oo sharka shaytaanka iyo durayntiisa ka magan galay, inuu shaytaanku dureeyo. Sheekh Albaani wuxuu kaga hadlaa silsilatu xadiis saxiixa ayuu kaga hadlaa, waana radiyaa mucaasiriinta qaarkoodoo diiday in shaytaanku markaysaga wax dureeyo oo qofka markaysaga dadka galaan, waa radiyey. Waxaanu tilmaamay ariiqii muctasilada inay markaysaga wax raaceen, nusuus iyo adilaanu ku radiyey. Wa kadalika Ibnu Baaz waxa uu leeyahy risaalo uu mawduuca ka qoraayo oo la yidhahdo Iidaaxu alxaqi fi dukhuuli aljinniyi fi linsiy waaraddu cala man ankara dalik. Waa risaalu ka qoray alcallaamatu Ibnu Baaz, gaarna in loo daabacay waa jirtaa, majmuuc fataawihiisa inay ku jirtaana waa jirtaa. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wa anna fi dunya sixran wa saxaratan wa ana sixra isticmaaluhu kufrun min faacilih. Waxay kaloo rumaysan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca anna fi dunya sixran, in adduunyada uu ku sugan yahay sixir fal jiro, wa saxaratan iyo falalowyo inay jiraan dad wax sixraa, wa anna sixra isticmaaluhu kufrun min faacilih, sixirkana isticmaalkiisu inuu gaalnimo yahay, gaalnimadaasoo ka ahaatay cidda samaysay ee la timi. Muctaqidan lahu naafican, waxaa gaalnimo ka ahaatay ay noqonaysaa muctaqidan lahu xaaluu caqiidaysan yahay oo uu ictiqaadsan yahay, yacni sixirkii uu ictiqaadsan yahay, naafican daaran bigayri idni illaah, uu u qabo u ictiqaadsan yahay naafican inuu yahay mid wax anfacaya, daaran wax dhibaya, bigayri idni illaahi, idanka Ilaahay la'aantii, yadaanu Ilaahay u idmin oo Ilaahay aanu doonin inuu waxani wax anfaco ama wax dhibo aanu doonin inuu wax anfacaayo wax dhibaayo, ciddii u qabtee u caqiidaysan sixirka inay isticmaalaan oo la yimaadaan waxay noqonaysaa kufri ka dhacay ayay noqonaysaa. Ugu horrayn sixirku wuxuu yahay midaan bannaanayn, waa mid xaaraanaan bannaanayn. Sixirka waa laynaga reebay. Adiladu waxay sheegaysaa in sixirka uu xun yahay, bal daahirka adiladu waxay tilmaamaysaa inuu kufri yahay, saasay sheegaysaa. Markaa sixir waa jiraa, saxarana waa jirtaa, falalowyana waa jiraan. Waattabacuu maa tatlu ashayaatiinu cala mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Markaa sixirkii in la raaco ma aha, waa in laga fogaadaa, waa in la yska ilaaliyaa. Shayaadiintiina waxay ku gaaloobeen sixirkaas, waa ku gaaloobeen, waa shay gaalnimo ah. Laakiin haddii cid lagu dhibo sixirkii, dhibaatadaas idan Ilaahay bay ku dhacaysaa iyo qadar Ilaahay. Idanka Ilaahayna waxaa loo jeedaa qadarkiisa, oo cid aanu Ilaahay la doonin in lagu dhibaateeyo kuma dhibaataynayaan. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah, waa idankiisii qadariga ahaa baa loo jeeda. Waxaa laynoo sheegay cidda sixirka la timaadaa inayna wax nasiiba iyo dheefa inay aakhire ku lahayn. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Yacni waxay ogaayeen cid kasta oo markaa sixirka ku doorsata, sharciga ka tagta oo sixirka qaadataa, aakhiro inaynay ku lahayn min khalaaqa, wax dheef iyo nasiiba aynay ku lahayn. Marka sixirkii waa in la yska ilaaliyaa, laga fogaadaa. Dadka cadawiyada Ilaahay ah iyo cadawiyada rasuulladooda oo gaalada ah baa sixirka isticmaali jiray. Saas aawadee waxaa laynoo sheegay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun gaaladii waxay kala hor yimaadeen sixir. Sixirku wuxuu ka mid ahaa waxyaalahay gaaladu adeegsanayeen, waxay gaaladu adeegsanayeen buu ka mid ahaa. Marka dadka ahlul iimaanka ah sixir waa ka dheer yihiin. Sixirka in la barta ma aha, in la isticmaalo ma aha, falalowyada iyo saxarada in loo tago yacni waxaweye ma aha, in la yidhahdo sixir noo samee ma aha. Kullu dalika waxa waa shay xaaraan aan bannaanayn. Sixirkana waxaa ka adeegaa waa shayaatiin. Shayaadiintaasina waxay si fiican ugu adeegayaan cidda gaalowday.
Ciddaasay cidda u dhibaataynayaan, u duraynayaan, aad ugu adeegayaan. Waayo shuruuddooda haddaan loo fulin, iyaguna uma fulinayaan. Waxay falalowyadu ka doonayaan u fulin maayaan. Marka falalowyadii waa in laga fogaadaa, la yska ilaaliyaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan sixirku dhammaan inuu gaalnimo yahay. Waxay itlaaqayaan inuu kufri yahay sixirku. Saasaa markaa culammadu ay itlaaqayaan, culamo badani oo jumhuurkuba ay ka mid yihiin, Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo culamo kaleba, jamaahiirta culammadu saasay itlaaqayaan. Waxaanay ka qaateen dawaahirta adilada. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Waxaa soo gelay ayu khalaaq, waa cumuumkay waxay ku tahay nas bay ku tahay. Waayo khalaaq waa nakira fii siyaaqi nafyi oo min la geshay, mintana waxay u timi litansiisi cala alcumuum, si ay cumuumka u nas garayso. Nasiib yar iyo nasiib weynba waa soo gelaya, ay iyo nasiib baa soo gelaya. Wain daqa calaa haada waxaa ka imanaysaa dee haddaanu innaba in yar oo dheefa oo nasiiba aanu aakhiro ku lahayn, dee inuu gaal yahaa ka imanaysa. Waxay ka qaateen aayadda marka laynoo sheegaayo, yacni waxaa lagu sheegay kufri ayaa lagu tilmaamay oo sixirkii inuu gaalnimo yahay laga fahmaayo. Wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaatiina kafaruu. Sulaymaan ma gaaloobin ee shayaadiintaa gaaloobay. Maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa asixr, dadkay sixirka iyo falka barayaan. Marka sixirkii inay isticmaaleen dadkana bareen ayaa markaa laga qaadanaya waxay ku gaaloobeen inay tahay. Taasaa laga qaadanaya. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay qabaan in xoogaa tafsiil la gelinayo, oo waxay yidhaahdeen waa la tafsiilinaya. Yacni nooc la yidhaahdo waxa weeye ashyaa marka waxa weye khawaasta ashyaada qaarkood iyo dawooyin iyo waxyaala la isticmaalaayo oo sixir markaysa ay culamada qaar ku itlaaqeen sixrul adwiye iyo caqaaqiir ay yidhaahdeen, ka noocaasa gaalnimo maaha bay yidhaahdeen. Saas aawadeed Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waxaa la odhanayaa ninka saaxirka ama falalowga ah, sif lanaa sixrak, sixirkaaga noo sifee. Hadduu sheego noocii gaalnimada ahaa, xaalka noocaasa yustataab, waa la toobad weydiinayaa, ka toobadkeen baa la odhanaya. Hadduu toobad keeni waayo waa la dilayaa, kufri baa loo dilaya. Waa hadduu qirto sixirkiisu inuu yahay noocii gaalnimada ahaa, Imaam Shaafici baa odhanaya. Hadduu toobad keenana waa la daynayaa. Hadduu qirto sixirkaa inuu wax ku dilay, markaana qisaas baa loo dilayaa bishuruutiha. Haddaanu sixirkiisa ku sheegin noocii gaalnimada ahaa oo qiran inuu wax ku dilana aanu qiran, tacsiir baa la tacsiiraya, la edbinaya. Imaamu Shaafici saasuu yidhi. Calaa kulli xaal culamada qaar waxay itlaaqayaan sixirku inuu gaalnimo wada yahay, laakiin culamada qaarkood waxay sheegeen noocan sixirka adwiyada iyo waxyaalaha ku saabsan ee shayaadiintu waxay ka adeegeen ahayne ashyaada qaarkood ay kaalmaysanayaan oo dhiraha qaarkood iyo wax la mida, yacni markaa qofka markaa la siinayo yaan wax shayaatiin la adeegsanayo ahayn, ta noocaasoo kale ah iyada marka waxa weeye yacni markaa ma aha nooca marka ay culammadu ku sheegayaan gaalnimada. Gaalnimada ma aha noocay ku sheegayaan. Laakiin noocan marka waxa weye shayaadiinta la kaalmaysanayo, shuruuddii shayaadiinta loo fulinayo, iyadu waa gaalnimo weeye. Waayahay, markaa sixir ma jiro la odhan maayo, sixirku waa jiraa, saxarana waa jirtaa iyo falalowyo. Waa shay waaqic oo xisi ahaan la og yahay, waana shay adilada laynoogu sheegay. Isticmaalka sixirkuna ma bannaana. Sixirkaa shayaadiinta la kaalmaysanaya, shayaadiinta shuruuddoodii loo fulinayaana gaalnimo weeye, waa kufrun billaah. Haddaan qofku gaaloobin uma adeegayaan, bilaash markaa uma adeegayaan. Saas aawadeed ka noocaasi waa gaalnimo. In falalowyada loo tago oo la yidhaahdo marka waxa weeye waxa noo samee ama qofka noo dawee caynkaa la yidhahdana ma bannaana. Xataa qofku hadduu masxuur yahay oo sixran yahay, sax ma aha in la yidhaahdo waxa weeye falalowyaa loo geynayaa si ay sixirka uga furaan. Ta noocaasi waa midaan bannaanayn, waa camalu shaytaan. Xadiis nebi baana ku soo arooray isagoo tilmaamaya in nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, su'ila can innushra, furdaamiskaa la weydiiyey. Waxaa loo jeedaa in sixir iyo shayaatiin adeegsadkii iyo lagu furdaaminayo.
Qaala hiya min camali shaytaan, wuxuu yidhi shaqada shaytaankay ka mid ahaatay. Xadiiskaana culamada qaarkood waa taxsiiniyeen oo xadiis xasana nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed ma bannaanaanayso in falalowyada loo tago oo la yidhahdo sixirka wax noo sixir ama sixir naga fur ama qofkan ka fur, in la yidhahdo ma bannaano. Laakiin qofkii waxaa lagu furdaaminayaa in qur'aanka lagu akhriyo, ducooyinka ma'suurka lagu akhriyo, adkaarta lagu akhriyo, lagu tufo, yacni waxa weeyaan taasaa lagu furdaaminaya. Iyo dawooyinka mubaaxa sida dhiraha iyo waxyaalaha caynkaasoo kale in loogu maydho iyo in la cabsiiye iyo yacni ashyaada caleynta gobku ka mid tahay, yacni lagu tufo markaysaa biyaha markaa lagu qasay, caleemaha dhirta qaarkood loo soo guro, yacni waxa weeye markaysa markaa loo qaso biyaha markaysa inta la tumo loogu qaso, kadib markaysa waxa loogu maydho. Adduunyada noocaasa in lagu daweeyo, yacni markaa ducooyinka iyo asmaada Ilaahay iyo qur'aanka iyo adciyada ma'suurada iyo kuwaasaa lagu tufaya, taasaa lagu daweynaya. Waxaana ugu nafci badan wax lagu akhriyo aayatulkursiyi, aayadda qur'aanka ugu weyn aayatulkursiyi la yidhaahdo, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, aayaddaas iyo labada qul acuudu, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen wax lagu akhriyo falka waxa ugu nafci badan labada qul acuudu, mucawidataynka iyo aayatulkursiy. Saas aawoodee akhrinta la akhrinaayo, khaas ahaan qofkii marka waxa weeye dareen nooca ku saabsani uu ku jiro, waa inuu farabadsadaa akhrinta aayatulkursiga uu akhrinaayo ee isku tufaayo, iyo mucawidataynka akhrinta uu akhrinaayo iyo tufidda uu isku tufaayo. Qofka xanuunsanayana waa in lagu akhriya, lagu tufaa. Wakada qur'aanka kalena haddii lagu akhriyo fiihi nafcun wa baraka, nafciyo baraka ku sugan, yacni dawa ku jirta, waa shifaa, shifaa weeye. Marka tadaawi in la isku daweeyo qur'aankii waa soo gelaysa. Marka dariiqada lagu daweynayana saas iyadaa weeye. Ka hortagga laga hortegaayo ee sixirka si aan qofka durrayn, shayaadiintu durrayso ama fal la falay iyo wax la mida aynay ugu dhicin, waxaa ugu waxtar badan inuu adkaartii laasimo, adkaaru asabaax waalmasaa, wa kadalik inuu laasimo inuu akhriyo aayatulkursiga salaadda subax dabadeeda iyo maqhribka dabadiisa iyo salaad kastaba dabadeeda, inuu qulwallaha iyo qulaacuudyada akhriyo saddex saddex goor, yacni marka uu akhriyo yacni subaxa dabadiisa iyo maqhribka dabadiisa, haakada adkaaraha sabaax iyo masaaga akhriyo, acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaqa, yacni waxa weeyaan uu yidhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa'i wahuwa alsamiicu alcaliim, uu yidhaahdo saddex goor, yani fi alsabax iyo fi almasaa. Yani waxyaalaha ugu nafciga badan bay markaysaa ka mid tahay. Istikfaarka iyo toobada uu la yimaado oo dembiyada markaysa marka waxaan uu iska ilaaliyo, hadduu dembaabana uu toobad keeno, ilahay dembidhaaf weydiisto. Ashyaadaasna waxay u tahay difaac iyo ka hortag bay u tahay. Wakada hadduu markaysa waxaan subixii salaada hore 7 xabbo oo timirta cajwada ah oo marka waxa weeye cuno, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi man tasabbaxa bisabci tamaraati cajwatin lam yadurahu summun walaa sixrun fi dalika alyowm aw kama qaal. Qofkii waxa weeye kuwaa bariista oo salaada hore cuna 7 xabbo oo timirta cajwada ah, waa nooc timirta ka mida, Madiine ka baxda ka mida, salaada hore intaan dhuunigiisa wax kale marin, kulay biyo madow ku tahay, ku bilaabo 7da xabbee timirtaa inuu cuno, maalintaa sun iyo sixirtoonna waxba ma yeesho. Haddii sun la siiyo iyo haddii la sixro toonna waxba yeeli mayso. Yacni taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha kolle iyaduna ka hortagga ah bay markaysaga ka mid tahay. Riwaayo kaleoo sheegaysa timirta Madiine tilmaamaysaana waa jirtaa. Marka calaa haada cajwadu waa ugu sii nafci badanta. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa la rajaynayaa taas in waxa weeye timirta Madiine kala mid tahay, mise wuxuu yidhi inay timirtoo dhani kala mid tahay baa la rajaynaya. Asheekh Ibnu Baaz cibaaro noocaasoo kale ah ayuu cabbiri jiray. Sixirka markaynu ka hadlayno, sixirku Waa dad badan baa laga yaabaa inay sixir la yimaadaan. Xataa faalka dadka khatarta ku ahi sixirka waa yaqaaniin. Waxaa jira faalka la faaliyo, dad baa ku daran oo aad u yaqaana. Waxaa la yidhi qof kastoo faal yaqaanaa, faalkana xariif ku ahi, falna waa yaqaanaa. Hadalkaa waa hore baa nin oday ii sheegay. Dabeedna markaasaan ku idhi say ku dhacdaa? Wuxuu igu yidhi waa waa hore, nin kastoo faal yaqaanaa, faalkana xariif ku ahi, falkana waa yaqaanaa. Waxaan ku idhi say ku dhacdaa? Wuxuu yidhi markuu faaliyo waxa u soo baxaya wax cunsur madow la yidhaahdo, musiibo wax tilmaamaya. Wuxuu la imanayaa wax la yidhaha cunsur guurin buu la imanayaa ama moora moorayn. Cunsur guurinta ama moora mooraynta uu la imanaya waa fal weeyi, waa sixir. Wuxuu doonayaa waxa shaytaanku tusay inuu qof kale ku wareejiyo. Markaasuu dabeedna wuxuu samaynaya cunsur guurin ama moora moorayn. Waata la yidhaha qaarkood markaysa markaa maqaaribta isa soo qaawiyaan, markaasay reeraha qaarkood dul yimaadaan, markaasay u yeedhaan. Haddii ay u yeedhaan hebelow markay yidhaahdaan hee, hadduu ku yidhaahdo, waxaa dhacday qaarkood inay dhinteen. Ninkan weyni wuxuu isu soo qaawiyey goortan maqaariibta ee reerka markaysa markaa agtiisa u gabaara gurdaynaya waa maxay? Ee dadna ugu yeedhayo qolyaa kalena ay leeyihin hala hadlina, hala hadlina, hala hadlina, looma yeedheen. Ya yacni beluu doonayaa inuu markaysa markaa cunsur guurin inuu sameeyu rabaa. Hadda ma aragta. Markaa saas aawadeed waxay ku tusinaysaa sida faalka iyo falka xidhiirku uga dhaxeeyo. Cunsur guurinta iyo mooromoorayntaasi waa nooc sixirka ka mida weeye. Waana dhacday qaarkood waxyaalaha noocaasa intay sameeyeen in cidday ku sameeyeen musiibo degdega ku dhacday ama geeri degdega ku timi, oo qaarkood la isku qabsaday. Ya dabeedna uu yidhi waxba ma samayn, waxay ku soo caddaysta. Dee sixirkana sidiisaba waa shay khafiyo, lama caddayn karo. Culamadu waxay yidhahaan laa yahbutu ila biliqraar, wuxuu ku sugnaadaa bes qirasho. Ya aakhiradda inuu ilaahay kala kulmo, ciqaab kala kulmo mooye, hadda markaysagaa shay lagu caddayn karo oo markhaatiyaal loo keeni karo ma aha. Hadday yidhahdaan waxaanu aragnay isagoo isa soo qaawiyo reerkan agtiisa gabaara gudaynaya oo dabeed markaysaa marba hebelow leh iyo inankan baa u yeedhay oo dabeedna markaasuu dhintay. Dee maxaa caddaynaya anigu markaysa marka waxaan yani xoogaa maskaxda khalal igu yaro dhacay, sidaasaa markaysa marka waxaan yani arrinkani ku yimi. Marna maskaxdaydu sibay noqotaa, marna waa caadi bay noqotaa buu odhan karaa. Yaa wax igu caddaynaya anigu inaan wax dilay? Wax lagu caddeeyaa ma jiro, laguma dhaaran karo. Isagaa dilay, yani bidaad dilay, laguma dhaaran karo. Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan sida markaa kutubta ku qoran, alsixru laa yahbutu ila biliqraar. Sixirku wuxuu ku sugnaadaa qirasho, inuu isagu qirto. Hadduu yidhahdo ciddaa anaa ku dilay, qolaa buu ugu sheekeeyey, qoladii baa ku markhaati kacday, waa shahaada calaa iqraarihi, waa sugnaanaysa. Hadduu marka hore iska qirtana dee waa sugnaanaysa, laakiin si kale kuma caddaanayso. Waxyaalaha dadka qaarkood ay isticmaalaan waxaa ka mid ah inay markaa qofkii xanuunsanayey ay waraystaan, dabeedna shaytaankii ka hadlayey uu yidhaahdo hebel baa markaysaa sixirkaa qabtay, halkaasaan ku aasannahay, hebel baa laga qabtay, saasuu ahaa, ciddaasaa sixirtay. Dadka qaarkood waxa dhacda warkaa inay iska sidiqaan oo iska rumaystaan, laakiin sax ma lama rumaysan karo warka noocaas. Sababtaan loo rumaysanayn waa maxay? Waxaan loo rumaysanayn cidda warkiisa la rumaysanayo wax lagu dhisayaa waa ayo, waa cid lagu kalsoon yahay soo maa? Markhaatigu waa inuu uga qaateen yahay soo maa? In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, soo ilahay ma odhan. Hadduu faasiq war idiin keeno iska hubsada. Shaytaankii ma cadli baa? Mid lagu kalsoon yahay miyuu yahay? Maya. Marka mar hadduu caynkaa yahay warkiisa lama cuskan karo, waxna laguma binayn karo. Cidaan waxba samayn ayuu si uu dadka isugu diro wakhtiyada qaarkood u odhanaya ciddaasaa samaysan. Dadka qaarkoodoo qaraabo abaa markiisa wakhtiyada qaarkood shaytaanka isku diray. Ya walaalkaabaa sixirka kuu qabtay iyo aabbahabaa kuu qabtay iyo hooyadaabaa kuu qabatay iyo dangaladaadaa kuu qabatay iyo yacni ninkaagaa kuu qabtay iyo haweenaydaadaa kuu qabatay baa dad badan lagu yidhi. Markaasay qaar iska aamineen. Markaasaa dadkii qaraabada ahaa madaxa isla galeen oo cadaawad iyo baqdaa iyo nacayb dhexdooda yimi. Shaydaanku ujeeddadiisii hawshiisii wataa inuu dadkan isnecbaysiiyo dan baa ugu jirtaa oo iyaga isku diro, ya dantiisii wataa. Marka in la waraysto ma aha, In marka waxa weeye warkooda wax lagu dhisana maaha. Waxaa laynoo sheegay oo sharciga markaa ku yimi axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam dadka kuhaantee faaliyayaasha ah inaan la rumaysan, loona tegin, waxna la weydiiyo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Yacnii ku kastoo curraafaysta u taga oo wax weydiiya, salaad lagama aqbalo 40 habeen, wax salaada lagama aqbalo. Rasuul Llahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam baa yidhi, fii saxiixi Muslim baa xadiis ku sugan yahi, rawahu Muslim fii saxiixi. Ya mujarad su'aal uu doonaayey ka faa'iidaysi iyo markaa tacdiim iyo ku dhaqan markaa uu weydiinaayey ayaan salaad looga aqbalin 40 habeen. Bal ka warran hadduu rumaysto. Fii saxiixi Muslim kuma sugna fasaddaqahu cibaarada ahayd, walow kitaabu tawxiid haba ku dhacdo ziyaadadaa fasaddaqahu, laakiin Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo wariyey ziyaadadaas. Waxayna u baahan tahay baxsi, shaadda ma noqonaysaa mise noqon mayso, fiiha baxsun. Axaadiista kale waxaa ku soo aroortay qofku hadduu kaahinka rumaysto kufri baaba nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Man ataa kaahinan fasaddaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Ku kastoo Kaahin u taga, waa dadkaa qaybka wax ka sheegaya, ama ha faaliyaan oo farsamo faalaha kaga sheegaan, ama ha fooxiyaan, ama farsamooyin kale ha sameeyaan, ya yacni turuqa iyo cilmiyada faasidkaa dadkaa wax kaga sheegaya, xidigis ha noqoto, faalin ha noqoto, yacni markaa fooxin ha noqoto, farreeye ha noqoto, oo wuxuu ku yidhahdana rumaysta, faqad kafara bima unzila cala Muxamadin sala allahu aleyh wasalam. Man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamadin sala allahu aleyh wasalam. Waa ka gaaloobay waxyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa waciid daran, waciid daran weeyaan. Kaahinkan ama dadkan faalinaya ama fooxinaya macluumaadkoodu maxay ku dhisan yihin? Waxay ku dhisan yihin shayaadiin wax u keenaya, sida nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, oo shayaadiintaa soo dhegadhegaynaya malaa'igta warkooda intay iskorkoraan. Waa ajsaam latiifa, way iskorkori karaan, yacni ilaa meel sare ay gaari karaan. Markaasay deedna soo dhegadhegayaan, kelmad bay soo dafayaan, kelmaddii baa dabeedna marka waxaa weeye beeno lagu darayaa, 100 beenood. Marka waxaa loo soo dafay waxaa lagu soo tuurayaa, yacni qofkan kaahinka ah dhegtiisaa lagu ridaya. Marka dee kaahinka warkiisu beenaha lagu daray ha joogtee, laakiin asal ahaan waxay doonayaan kelmaddaa la soo dafay. Dee shaytaankii baa lagala kulmay. Dee kan shaydaanka doonaya warkiisa inuu aqbalo, waxay noqonaysaa shaytaankiibu dee markaysaa warkii toos uga qaadanayaaba. Marka calaa kulli xaal in waxa weeye shaytaanka warkiisa la cuskadaa saasayna u bannaanayn. Marka cidda uu shaytaanku wax ka sheego waa inaan markaa xumaan loo ictiqaadin, waa in marka waxa weeye in yacni markaa la rumaysan, wax lagu dhisin. Haddii wax lagu dhisoo la rumaysto, dee khatar bay noqonaysa. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: wayarawna mujaanabata albidcati waalaahaami waalfakhri waltakaburi waalcujbi waalkhiyaanati waaldaqali waalightiyaali waasicaaya. Wayarawna waxay arkaan oo ictiqaadsan yihiin Ahlusunna Waljamaaca mujaanabata albidcati, bidcada in laga fogaado, laga dheeraado, waalaahaami iyo dembiyada in laga dheeraado, laga fogaado, waalfakhri iyo faanka in laga dheeraado, laga fogaado, aan la faanin, iyo watakaburi kibirka in laga fogaado, in la iskibriyo, waalcujbi iyo cajabinta la yscajabiyo in laga fogaado, waalkhiyaanati iyo khiyaanada in laga fogaado, in wax la khiyaameeyo, iyo waddaqali fasahaadka wax la kharibo in laga fogaado. Addaqal waa fasaadka weeye. Waalikhtiyaali yacni shirqoolka in laga fogaado, in markaa si shirqoola wax loo dilo iyo wax la mida, taas in laga dheeraado. Waasicaayati iyo in laga fogaado yacni diradiraalaha, ama waxa weeye madaxdoo kale in war loo geeyo oo dadka markaysaga lagu diro. Umuuraha noocaasoo dhan in laga fogaadaa waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan.
Ayay ka mid tahay. Marka Ahlusunna waljamaca waxay u qabaan in ashyaada laga fogaado ayay qabaan oo ictiqaadsan yihiin. Fogaanshaha akhlaaqda xun laga fogaanayaana waxyaalaha iimaanka dhammaystirayay ka mid yihiin. Waxyaalaha iimaanka dhammaystiraya ayay ka mid yihiin. Akhlaaqda xun waa laga dheeraadaa, bidcada waa in laga fogaadaa. Bidcadu waa madmuuma. Iyaakum wa muxdathaati alumuuri fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darrisiiyo, diinka waxa lagu soo kordhiyey lagu soo darrisiiyey baan idinka digayaa. Shay kastaoo bidca oo diinta lagu soo kordhiyey waa shay baadiya weeye. Baadi kastana naar baa lagu geliya. Marka bidcadii waa laynooga digay. Ya waxaana laynoogu sheegay umuuraha kuwa ugu sharka badan. Yacni waxa weeye umuuraha waxa ugu sharka badan inay ka mid tahay. Bidcadana inaan la aqbalayn baa laynoo sheegay. Man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Bidcadu waa marduuda, la aqbali maayo wixii bidcaha. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Bidcadana arrinkeedu waa weyn yahay. Waatay culammadii salafka qaarkood ay odhan jireen albidcatu axabu ilaa ibliisa min almacsiya. Bidcadaa ibliis ka jecel yahay macsida. Qofku inuu dembi la yimaado inuu bidca la yimaado, labada shaytaanku wuxuu sii jecel yahay bidcada. Ya Sufyaan oo a'immadii salafka ka mid markuu sidaa yidhi, waxaa lagu yidhi say ku dhacdaa? Wuxuu uhi lianna almacsiyata yutaabu minha waalbidcatu laa yutaabu minha. Macsida waa laga toobad keenaa, waalbidcata laa yutaabu minha, bidcada lagama toobad keeno. Haaliban baa loo jeedaa, sida haalibka. Ya in Allaha xajaza atawbata can kulli saaxibi bidcatin xataa yadaca bidcatah, waata xadiis lagu soo wariyey. Ilaahay toobadda wuxuu ka teeday mid bidca u saaxiiba ilaa bidcadiisa uu ka tegaayo, inuu bidcadaa ka toobad keeno ilaahay waa ka teeday. Laakiin bidcada markuu toobad keeno, toobaddu waa u furanta. Yacni dee inuu bidcada ka tagaa sharday toobadda u tahay, oo dee toobadda maxaa ka mid ah? Aliqlaacu can idembi. Marka aliqlaacu can albidca waa shartun min shuruutiha, laysa ila. Calaa kulli xaal, waxyaalaha bidca waa in laga fogaadaa. A'immadii salafkuna waxay odhan jireen bidcooyinka kuwooda yaryar waa in laga taxadiraa, sida Imaam Albarbahaari uu yidhi: iyaakum wa sigaara albidac fa innaha tacuudu kibaara. Waxaan idinka digayaa bidcooyinka kuwooda yaryar, waayo qaar waaweyn bay noqonayaan. Ya qaar waaweyn bay noqonayaanoo yani bidco weyn bay sababayaan. Waddada yari waddada weyn bay kugu riddaa. Yacni shaygii marka bidcada waa inaan la fudaydsan. Yani bidcada yari wuxuu sababaysaa mid weyn. Asarkii Cabdullahi ibn Mascuudna waa tilmaamayey oo macnaha caynkaasa waa laga qaadanaya. Marka shaygii bidcada waa inaan la yaraysan. Shayga laysku qabto ma bidca mise ma aha oo daliil cad aanad u haynin, ka fogow. Alcallaamatu Cabdiraxmaan Almucallimi waxa uu yidhi: ghaaliban bidaca waxaa lagu faafiyaa waa sunne, waa mustaxab. Sida qaalibkaa lama yidhahdo buu yidhi bidcadaasi waa waajibo. Ya haddii la weydiiyo xataa dadka qaarkoodoo lagu yidhaahdo warniyo shaygan maxaad u haysaa daliil, waxay ku leeyiin waa bannaan yahay, waa mustaxab. Masalan dadka amwaaddaa in la baryo oo lahaa sheekh hebelow ii gargaar, dhibaatada iga qaad, kurbada iga fayd, xanuunka iga qaad, iyo wax la mida laga baryo, adilada sharciga waxaynu ka qaadanaynaa, culamada qaarkoodna ijmac ba ku soo rareen, inaynay bannaanayn oo xaaraan tahay, bal ay kufri tahay. Oo cid dhimatay inaad barido, iyaga gargaar weydiisato halkaad Ilaahay baryi lahayd, mid kuu bannaan maaha. Ilaahay baa ku amray inaad isaga barido. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay miyuu idinku yidhi awliye barya, sheekh hebel barya miyuu Ilahay idinku yidhi? Qof bini aadama oo makhluuqa oo Ilaahay caabudaya barya miyaa laydinku yidhi? Cidduu doona ha noqdo, abadan. Qur'aanka xay kaga sugantahay awliye barya iyo hebel barya? Allah wuxuu amray aniga i barya ayuu yidhi. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam barya ma odhan. Nebi Maxamedna ma odhan aniga isku kay halleeya iyo aniga i baryaya, bal wuxuu odhanaayey dadka Ilaahay buu ku xidhayey, Ilaahay inay baryaan ayuu amrayey. Ya idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi inanku in adeerka ay ahaayeen Cabdullahi bnu Cabbaas, ya ghulaam in ucallimuka kalimaat ixfad illaha yaxfadk, ixfad illaha tajidhu tujaahak. Maxaa ka mid ahaa? Ida sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Haakada anasiixa waa in adeerkii ruma.
Cabdullahi ibnu Cabbaas ibni Cabdilmutalib, Maxamed ibnu Cabdillahi ibni Cabdilmutalib. Ya aniga isku kay hallayo, aniga ibari ma odhan. Aayaadka Qur'aanka aayadaha kale laftooda saasay sheegayaan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waxaa laynoo sheegayaa ashyaada la baryayaa, hadday amwaad yihiin, hadday awliye dhimatay yihiin, yacni waxay u tarayaan inay jirin, bal baryadooda inay ogeyn. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Maanta dadka qaarkood ba waxay ku odhanayaan, may weli hebel, sheekh hebel iyo Cabdiqaadir Jaylaani iyo fulaan iyo fulaan inaad baridaa waa sunne, waa mustaxab. Waxay doonayaan inay kaaga dhaadhiciyaan waa sunne, waa bannaan tahay. War shay laysku hayo waa gaalnimo, idina aa leedihiin waa sunno, waa bannaan tahay. Yaa warar maa markaa bannaanaanshahaasi wax ka soo noqdaan iyo sunnanimadaasiyo gaalnimada la sheegayo uu noqdaa, qofka caqliga waa inuu yidhahdaa. Haddaanu xataa fahmin adiladan, aanu garan oo ruux caame a yahay, isagu nusuustii adiladii aanu fahmayn, caqlan shay markaysaa markaa waajib miyay tahay inaan baryo Cabdiqaadir Jaylaani? Ma odhan karo waajib bay kugu tahay, laa yastatic. Haye, maxaan haddaa u baryayaa? Dee waa sunna, way bannaan tahay. Oo haddaan ka tagana miya waxay saaran yihiin? Naar miyaan ku gelaya haddaan baryi waayo? Maya. Oo dee shay markaa la dhex jooga waxa weeye waa bannaan tahay iyo waa gaalnimo, gaabka u dhexeeya intuu leegyahay. Armuu bannaanaan waayo ama sunno noqon waayo gaalnimada la sheegaya noqdaa, aakhire maxaa markaa xaalkaygu noqonaya? Dee warkiina iska qaato armaa ku guuldarraystaa. Caqligu muxuu keensanayaa dee in wixii ka fogaato. Ashyaada qaarkood sharaxaan baan ugu daray, laakiin wuxuu sheikhu cabbiray oo uu yidhi qaalibka bidaca waxaa lagu hirgeliyaa waa sunne, bidcadu waa waajiba lama yidhahdo. Marka shaygii laysku qabto waa bidco iyo waa sunne laysku qabto, marka horeba ka fogow. Alixtiyaat waa inaad ka fogaato, iska ilaaliso. Haddii laysku qabto shaygaasi waa bidco, ila bidcada arrinkeedu waa culus yahay, iyo waa sunne, war waajib miyay tahay? Maya, waxaweye waajib maaha, bes waaya. Ya yani waxa weye waa inuu qofka ka fogaado oo iska ilaaliyo. Inuu ictiqaadka kolley fahmaana dee waa ijmaalan qofka waa saaranta. Waxyaalaha dembiyada waa inuu ka fogaadaa dembi oo dhan, waa inuu ka dheeraadaa akhlaaqda xun ee dembiyada ah. Hadday tahay kibirka, kibirka waa dembi weyn weeye. Ya laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu darratin min kibrin. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada geli maayo quraanjo in la miisaanoo kibiri kay qalbigiisa ku jirtaa, janno geli maayaa Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddamarata hadda waa quraanjo in la miisaana say laegta oo kibiri ka qalbigiisa ku jiraa janno geli maayo. Waa waciid iyo goodi. Waa jirtaa kibirku inuu laba qaybood u qaybsamo, haddii dee ilaah iyo rasuulkiisa laga kibraayo ama sharciga la iska kibrinayo oo laga takabur lala imanayo, sidii Ibliisba uu uga kibray, awaamirtii Ilaahay u diiday oo yidhi munaasib ma aha, ayuu qofku ku gaaloobaya. Siday gaaladu uga kibreen rasuullada inay u hoggaansamaan oo raacaan, haddii qofku u kibro, kibirka noocaasi gaalnimu noqonaya. Maanaa bashar dabagala, maanaa bini aadam dabagala hadduu yidhahdo, abadan hadduu saa yidhaahdo waxay noqonaysaa waxa weeye dee inuu gaaloobaayo. Kibirka wuxuu leey nooc gaalnimo. Laakiin laa yadkhulu jannata man kana fii qalbihi mithqaalu darrati min kibrin waa waciid, waa min nusuusi alwaciid, nusuusta waciidku ka mid yahay, iyadoo la garanaayo cid tawxiid ku sugan yahay walow haba yaraadee, qadar yar oo tawxiidi kuu ku sugan yahay inaanu naar ku waarayn hadduuba naarta galo. Marka leeyahy janno geli maayo waa loogu goodiyey, laakiin mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilahay buu hoos yaallaayo, hadduu doono Ilahay waa ka dhaafi karaa haddaanu noocii gaalnimada ha la iman, aanu Ilahay iyo rasuulkiisa ka kibrin, hadduu doono Ilahay waa ka cafinaya. Ya laakiin hor jannada kama gelaayo ee ilal abad geli maayo muraadku ma aha haddii markaysa markaa noocii gaalnimada aanu la iman kibirka. Ee qadar kibirun hadduu la yimi oo kibirkii weynaa ka sokaysa, xaalka noocaasa waxaa loogu goodiyayaa jannada inaanu hor ka gelayn. Laakiin waa haddii dee Ilaahay aanu cafin, laakiin hadduu cafiyo hor waa ka gelayaa.
Haddii laakiin haddaanu cafin, waxay noqonaysaa naarta inuu galo. Hadduuse galo ku waari maayo mar hadduu ahlu tawxiid yahay. Walow kibirbaha ku sugnaadee dembigaa lagaga soo goynaya naarta, waa lagu soo daahirinaya, lagu soo nadiifinayaa. Marka dambuu jannada ku dambaynaya hadduu tawxiid saxiixii qalbigiisa ku jiro, walow haba yaraadee. Taana saas weeye. Waxaa jira xadiis yani nusuusta waciidka ku tacalluqaa jira, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man wacadahu allahu wacdan hawaaban fahuwa munjizuhu lah. Wacdi thawaab oo bimacnaa ajarsiin ah kuu Ilaahay u ballanqaado, Ilaahay waa u fulinaya. Man wacadahu allahu wacdan hawaaban fahuwa munjizuhu lah, waman wacadahu wacdan ciqaaban fahuwa fiihi bilkhiyaar. Ku ballanqaad ciqaab ah u ballanqaadana naar buu gelayaa, janno geli maayo, ciqaabta noocaasuu la kulmayaa. Yacni ciqaabkuu u ballanqaado bimacnaa ahlu tawxiidkii ka mida, muslimiintii ka mida, fahuwa fiihi bilkhiyaar. Ilaahay wuxuu ku sugan yahay doorasho. Hadduu doonana ciqaabta waa ku fulinayaa, hadduu doonana waa ka dhaafaya. Laakiin taasi waxay u taallaa maxay? Waa ciddii muslim ah ee islaamnimo ku dhimatay. Amaa gaalada marnaba laga dhaafi maayo, naartana laga badbaadin maayo. Ciddii gaalnimo ku dhimatay Ilaahay baynu ka magan gallaye, marnaba ciqaabta loo ballanqaado naarta ah iyo inay ku waarayaan marnaba laga dhaafi maayo, marna laga badbaadin maayo, lagamana soo saarayo abadan. Labada baab waa kala duwan yihin. Ya muslimiinta iyo gaaladu saasay u kala duwan yihin. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafayo in loo shariig yeelo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii gaalnimo ka sokeeya ee dunuub ah, cidduu doono inuu u dhaafo Ilahay waa u dhaafaa, cidduu doono waa ku ciqaabaa. Hadduuse ku ciqaabo ciddii muslimiinta ahayd ee dembiyaal ku dhimatay, hadduu ku ciqaabo naarta ku waari maayaan ee jannaday ku dambayn doonaan. Ee marka dembigaa naarta lagaga soo jaro dabadeed baa laga nadiifinayaa, markaasaa dabeedna iyagoo xariira ah oo dhalaalaya oo madowgii iyo markaa qurunkii iyo wixii oo dhan ba laga reebay jannada la gelinaya. Hadduu laakiin Ilaahay hor ka cafiyo, marka horuu Ilaahay ka reebaya, ka nadiifinaya, dabeedna jannadaaba hor ka gelinaya. Ilahayna wax walba waa awooda, mashii'ada Ilahay bay hoos yaallay. Marka taana saas weeye. Marka khuluudka laynoo sheegay ee dee laynoogu sheegay ahlulkabaa'irka qaarkood yaan loo qaadan khuluud abadi ah. Ila khuluudku waa wasfi yani mushakik ah. Yani waxay ka cabbiraan culammadu mushakik. Mushakik waa maxay? Waa lafdi ku rumoobaya laba macnoo dheeraad kale leh, sida wujuud alkhaaliq wa wujuud almakhluuq. Mararka qaarkood malaa mutawaati baan idhi, mutawaatia waa soo gudagelayaa, laakiin cibaara adaq waa mushakik laga cabiro. Mushakik waa maxay? Wuxuu shaki gelinayaa labada lafdi ma isku mid baa, isku macnaa, mise laba macnoo kala duwan oo aan shaqo isku lahayn bay ku dhacaanoo waa mushtarak, mise waa mutawaati caamka ahaa. Mushakiku mutawaati khaasuu noqonaya. Bimacnaa yacni waxa weeye marka la yahay insaan iyo insaan, insaaniyada waa ka siman yihin, mid waliba bini aadam, kaas mutawaati caamkay ku dhacaysa ya. Laakiin mushakiku wuxuu noqonayaa yacni iyadoo iswaafaqsan yahay macnuhu ayuu haddana dheeraad kale leeyihi. Waa sidaa khuluudu ahli lkabaa'ir, khuluud abadi iyo khuluudun duuna khuluud, muksi tawiil, sida wujuud alkhaaliq iyo wujuud almakhluuq. Waxaa la odhanaya waa mushakik. Marka lafdiga markaa mushakikka ah oo khuluudka ah laba macnuu ku rumoobaya: khuluud abadi ah, abad alaabaad ah, iyo khuluud aan abadi ahayn oo khuluudu ahli lkabaa'ir ah. Cala kulli xaal waa waciid. Waciidkaasina waxa weeye mashii'ada Ilaahay ayuu qofkaasi hoos yaallaa. In shaa cadabahu, hadduu doono Ilahay waa ku cadaabaya markuu dembigaa ku dhintay, hadduu doonana waa ka cafinaya. Hadduuse ku cadaabo cid muslim oo dembi ku dhimatay oo Allah cadaabo, naarta ku waari maayaan. Saas yadaa weeye. Waxay ka dheeraanayaan, waxay u arkayaan in laga dheeraado faanka iyo kibirka. Faanku waa xun yahay, kibirkuna waa xun yahay. Kibirku waxa weeye alkibru bataru lxaqi wa khamtu nnaas. Waa in xaqa laga kibro, xaqii la aqbali waayo, iyo dadka in la yasoo la xaqiro, labadaa qodob baa kibira. Ya nabigaa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, alkibru bataru lxaqi wa ghamdu nnaas. Dadka hadduu yasoo xaqiro, ya waxay noqonaysaa kibir. Hadduu xaqii aqbali waayona kibir bay noqonaysaa. Fakhrigu waa faanka, faankuna waa shay madmuuma. Wallahu laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jecla mid kastoo kibra Oo faan badan Ilaahay ma jecla. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yabqiya axadun cala axad walaa yafkhara axadun cala axad. Ilaahay wuxuu ii waxyoodaa, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ii ogeysiiyey inaad tawaaduc la timaadaan oo isdhul dhigtaan. Qofkaanu sare isu qaadin ee hoos isu dhigo, issheelo, haddama arta tawaaduco ilaa aan markaa midna mid aanu ku xadgudbaynin, midna mid aanu u faanayn. Anaa kaa sarreeye iyo anaa kaa cilmi badan iyo anaa kaa nasab wanaagsan iyo anaa kaa cibaado badan iyo anaa kaa caqli badan, midna mid aanu ku odhanayn, noocna baan ugu faanayn. Hadday arrin diiniya tahay iyo hadday arrin dunyawiya tahay midnaba, hadday nasab tahay iyo hadday wax kale tahayba, xataa laa yafkhara axadun calaa axad. Ya dadku waxay ku kala qiimo badan yihiin sida Ilaahay ay ugu kala dhow yihiin. Ilaahay baana og cidda u dhow. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku sharafta badani Allah agtiisa waa ka idinku taqwada badan ee idinku alla cabsiga badan. Ilaahay iyo khalqigiisa nasab kama dhexeeyo. Khalqiga Ilaahay isagaa wada abuurtay, isagaa markaa Ilaahay abuuray khalqiga, isku si baan u abuuray. Meesha qofku uu ka dhalanayana qofku isagu ma dooran, Ilaahay baa u dooray. Ya waa abuurkii Ilaahay. Saas aawadeed inay isugu faanaan dee uma bannaana, inay isku xaqiraan uma bannaana. Hadda marata wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaanu idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il. Waxaanu idinka yeelnay waa maxay? Litacaarafuu, si ay isugu garataan daraaddeed. Lama odhan litafaakharuu, si ay isugu faantaan lama odhan. Waa si la ysugu aqoonsado oo qofku qaraabadiisa u xidhiidhiyo iyo casabadiisa ya ay isu xidhiidhiyaan, maxaarimtiisa uu garto cidda maxramka u hegayaanka sharcana u ahayd waa inay isu guursan, ay isu xidhiidhiyaanoo markayse markaa isku kaalmeeyaan oo isku taageeraan. Laakiin inay isku dulmiyaan oo isugu taag sheegtaan oo isugu xoog sheegtaan oo isugu faanaan oo isku xaqiraan, yacni waxa weye tan noocaasi mid u bannaan ma aha. Xataa marka umuuraha diiniga in la isugu faano maaha. Anaa kaa cilmi badan iyo anaa kaa cibaado badan iyo in la isugu faano ma aha. Faanka sidiisaba waa la diidaya cala alidlaaq. Wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Cujbiga iyo iscajabinta yadana waxa weye waxay u arkaan in laga fogaado, inuu qofku iscajabiyo isla sarreeyo. Waa inuu qofku tawaaducaa, hoos isu dhigaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, man tawaadaca lilaah rafacahu Allah. Kii hoos isu dhiga Ilaahay dartiina u tawaaduca, rafacahu Allah, Allah baa kor u yeela, Ilahay baa sare u qaada. Halka kii isi sarraysiya Ilahay hoos u dhigaayo. Oo nebigu muxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaamati amhaala addar. Waxaa la soo saaraa dadkii kibraayey, cantari jiray ee kibraayey adduunyada markay joogeen, aakhiro iyagoo quraanjada laaleeg baa la soo saaraa. Quraanjada iyagoo laaleeg baa la soo saaraa oo dadku isu taagayaan. Waxay dooneen dadka inay iska sarraysiyaan oo iska waaweyneeyaan. Markaasaa maxaa lagu ciqaabay? Wax kullidi ah siday rabeen, oo ah in dadkii laga yaryareeyey. Quraanjadoo kale laaleeg la soo saaraya aakhiro. Xadiis nebi baa saa sheegaya. Waxaa lagu ciqaabay binaqiidi qasdihim, waxay doonayeen wax kullidi ah ayaa lagu ciqaabay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.